Siyaasi Maxamed Maxamuud Qadaraawi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa eedeymo ka difaacay taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland, sidoo kalena dhaliilo culus u jeediyey xildhibaanada Somaliland.
Maanta waxaan doonayaa laba arrimood inaan carabka ku ballaadhiyo, weliba si gaara hal qodob baan doonaya in dul istaago. Halkaa qodob waxa weeyaan, muddooyinkii ugu dambeyseen, muddooyinkeeni ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeeyey, waxaanu arkaynay in la xalaalaystay dacaayaadka iyo beenta laga fidinayo waxa weeyaan taliyaha ciidanka sirdoonka. Waxaa mashruuc lagu soo qaatay sidii hay'adaha institutionka dowladdeena loo soo fargelin lahaa, looga fidin lahaa dacaayado aan jirin. Waxaa laga soo bilaabay taliyaha ciidanka booliska Dabagale. Marka mashruucaasi soo dhammaado, Dabagale laga soo daalay, ayaa waxaa loo yimid taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan militariga, ilaa heer la gaadhay tifiyada laga yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay jabka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa heer la soo gaadhay madaxweynaha qaranka oo inoo tilmaamay lagu war dalkeeni waa lagu soo duulay, nimanba ilaa Qardho iyo ilaa waxa weeye Gunta Ogaadeen iyo waxa weeye Kismaayo iyo ilaa Doolow inoogu yimid dalkeena soo weeraray, hala difaaco. Intay tifiyada soo istaageen si cad u yidhi madaxweynuhu waa beenaale. Mashruucaasi markuu soo dhamaaday, madaxweynaha caydiisi iyo taliyihii booliska iyo ciidankii lagu faraxsanaa damage-ku soo gaadhay, maanta waxay maraysaa in waxa weye propagandadii aflagaadadii lasoo gaadhsiiyo taliyaha ciidanka waxa weeyaan ee sirdoonka Mustafa Maxamed Xasan. Waa ayaan daro in dal dhan hay'adihiisa institutionka amniga qaabilsanaa maalin walba in yar kusoo dhiirado in waxa weeyaan uu propaganda ka sameeyo. Waxaa aad ula yaab leh, waxaan aad ula yaabanahay ilaa imika dulqaadka hay'adaha institutionka weli amnigu gaar gaar u yihiin. Waarde xukuumadda waa la dhaliilaya, waa taas xukuumaddiini fuushanaada, laakiin hay'adihii amniga ee security-ga inoo ilaalinayay ee hadday military tahay, hadday boolis tahay, hadday sirdoon tahay, waarde lama aqbalayo, suuragalla ma aha in kolba in yar mashruuc Fahad Yaasiin ka soo qaato ciidanka propaganda laga sameeyo. Waa ninka halkan intuu ka tallaabay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu soo hanjabayo ee maanta innaga laabta inoo garaacan taliyaheena sirdoonka halkan ka caayaya. Waar dee dal dunida mana arag dad sirdoonkiisi la caayo, mana arag dowlad failed state oo waxa weeye la kulantay waxa weeye gebigeedu baabaaday oo institution aan dhistay sida Soomaaliya oo kale. War Soomaaliya ina sharaf dhaanta maanta oo waxa weeyaan aan xataa macal hay'adahayga la caay, sirdoonkeena waxba laga sheegin, iyagoo dadka qalanaya. Waar waa maxay inama yaro la xidhay iyo inama yaro waxba aan sameyn iyo waxa weeyaan dad meel soo istaagaan maanta usoo bereeray in maalin institution dowladeed la caayayo oo weliba kuwii amniga. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka weliba aad baan u ammaanayaayo, godadkii ay ku jireen buu kaga daba galay. Madaxweyne, ninka Mustafa Bacluul waa the right man, the right position wey. Waa ninka positionka u qalmee aad magacoobay maanta. Maanta ka horow sirdoonka muu shaqayn. Wuxuu godadka ka soo saaray nimankii mashruuca ka soo qaadana Fahad Yaasiin halkan keenayey ee ka dhex lahaa waxa weeye beenaanaa tahay. Nimankii wuxuu soo saaray godka, wuxuu ka soo saaray madaxweyne nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa uga soo hanjabayo ee maanta le maxaad dadkaagii aad wareysi uga soo qaadi weyday, nimankaasu godka ka soo saaray. Waar dalkan laysku jiri maayo, dadkan dalkan waa loo soo waxa weeye wax la national interest baa jira. Waa ninkan qarannimada Somaliland aan qadarinayn ee aan dalka dibaddiisa aan usoo xiliyo weyn gudaha dalka ee aan dalka dibaddiisa cadowga aan difaacayn. War ninkaasoo kale waxa weeyaan in afarta deel laisku celiyo wey, in hay'adaha amnigu wax ka qabtaan wey, in gebigiisa waxa weeye haddii 10 sano xariga loo jaro wey. Weli mayna arag qof intuu kusoo dhiibay hay'ad institution ah. War bal dunida dib u raaco, bal waxaad baadhan case deed waxaad ka samaysaa, bal hay'adaha sirdoonka dunida soo shaqayso. Nin aan aqoon lahayn oo jaahila oo upgrading degree ku dhameeye kusoo galay waxa weeyaan shahaado beena kusoo galay oo maanta golaha wakiilada inoo dhex fadhiya ayaa kula faa'iida ayadu leeyihin waa maxay? Ma qaraxyay qabtaa? Waar waxay tusaysaa maangaabnimada dadkan golaha wakiilada inoo fadhiya qaar ka mida. Waxa weeye mashaariic baa dibadda inooga soo socota, waxa weeye maalin walba in lagu furfuraya innaga. War cadowga gudaheena ba ka xunba cadowga dibadda. Xasan Sheekh intaan iska eegayno, war kan shaarka inala xidhan ee laabta inoo garaacanaya ee maanta inaga inala hadlaya ayaa ka daran maanta ka xun. Dalkan waa loo soo shahiiday, dad badan baa soo dhintay, waa lagu soo tabcay. Tacabkii ma wuxuu noqday aniga adeerkay ma wuxuu dhimanayay markii uu dhimanayay gunad Allaha naxariistee, ma dalkayna anoo Abdiraxmaan Cabdishakuur aan la hadlo Oo aan u soo basaaso dalkayga dacaydaan ka fidiyan ayuu da adeerka u dhimanayay. Umuu dhimanayna, wuxuu u dhimanayay dhiigga u shubayay inaan dalkan ama aan ku dhinto dhiigga u shubo oo aan cadowga Somaliland garto oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halku joogo ku bireeyo oo aan ku bireeyo Xasan Sheekh halku joogo aan ku bireeyo. Adeerkay u dhimanayay, laakiin adeerkay umuu dhimanayn oo buuraha umuu gelin oo meydkiisii looma waayin. Adeerkay waxa meydkiisa loo waayey waxay ahayd qarankan waxa weeyaan in isna uu dheef iiga tago, anaa dheef uga tago kuwa dambe. Waxaan kusoo gabagabeynaya hay-adaha, weliba hay-adda sirdoonka Mustafa Bacul aad baan ula hadlaya. Waxaan leeyahay taliya, nimankaas waxay u baahan yihiin gacan adag lagu qabto, ama xasaanadaha ku daba dhuntaan, amba xisbi mucaaradaha ku daba dhuntaan, amba waxa weeyaan saxaafada ku daba dhuntaane, nin kastoo qarannimada Somaliland ka soo horjeesta gacan biraha lagu qabto. Way caddahayo, ma waxba alla wax qarsoon ma jirto. Korontay way caddahayo, waxay ku caddahay maanta ninka halkaa intu soo istaagay yidhi cadowga Somaliland maaha, cadowgii maaha yidhi, waa cadowgii Somaliland maaha, waa muwaadiniin yidhi. Ee halkaa intuu soo istaagay aflagaada maca aan lagu odhan madaxweynaha beenaanaa tahay ku yidhi, ninkaasaa mashruuc soo qaatay.
Waayahay.
Waxaa mashruuc soo qaatay ninka intuu halkaa soo istaagay yidhi jabkii ciidanka qaranka ku faraxsanay. Soo ma cadda? Waa soo ma cadda? Ninka halkaa intuu soo istaagay taliya sirdoonka kule ay buu keenay, ayadaas wax maxay baadhale? Dadku iyagaa dib u raaci doono, baari doono dadka yihiin. Waxyaabahaan u baahan baadhaan akhriyaan bay ayaan doonaynaa. Waxa weeye inaad baadhaan akhriyaan dastuurka. Xeerku muxuu siinayaa? Xeerku wuxuu siinayaa dembiga halkuu joogo waara laa inay ku qaban karaan iyagu, hadday dibad tahay, hadday gudo tahay. Marka waxaa u baahan waxaa loo baahan yahay, amba idinkuna ay u baahan tihiin, saxaafaduna ay u baahan tahay, amba ashkhaasta kale ay u baahan yihiin dastuurka ay fahmaan xeerarku siinaya.
Markaa dastuurku ma waxa kaloo siinaya inay institutiono warbaahineed intay galaan qalabka ka gurtaan, warbaahintana ay markaa u geystaan jirdil?
Anigu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xeerarka uu dhigayo waxaa ka mid a meesha sirdoonku uu gelayo haddii faldambiyeedu ku hayo goobta doonta ha noqote, amba warbaahin ha noqoto, amba goob ganacsi ha noqoto, amba goob ay argaxiso soo gasho ha noqoto, goobtaa ay gasho fasax waa haysataan waara la'aan.
Waayahay Fahad Yaasiin, dadkan sheegay siduu Hargeysa aad leedahay dad buu mashruuc Hargeysa ku siiyey ama siyaasiyiin ama mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, bal waayo mas'uuliyiinta ka tirsan Somaliland ee Fahad Yaasiin xidhiidh kale leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xidhiidh kale leh?
Rag baa caan ku ah aan doonay weliba hay'adda sirdoonka soo bandhigto, dibadda soo dhigto. Waxaan u qaraysaa ma garana Mustafa wuxuu qaranayo. Rag baa u baahan dibadda in la keeno oo xogtooda rasmiya oo aan caddayn oo aan geed ku gabanayn in la soo dhiga meesha. Rag baa xidhiir leh halkan ku jira oo jooga oo xusbiyo mucaarad leh oo waxa weeyaan saxaafad leh oo waxa weeyaan xildhibaano leh oo intaba xidhiir connection leeyihiin. Waanaad arki doontaayo nimankaas maanta imika mooshinka la wada waxa weeye soo laguma dilin halkaa, soo halkaa laguma dilin, soo laguma dilin Cabdinaasir, halkaa laguma dilin, Muqdisho laguma dilin. Mashruucu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada waxa weeyaan maanta doon Somaliland ka dhaadhiciyo gudaha saxaafaddana uu adeegsado. Waxaa ka mid a inuu meydkaa dambiso idhaahdo waxaa ka dambeeya nimankii ay isku beesha ahaayeen. Halkan warbaahinta Somaliland qaar ba qorayay faldambiyeedkeeda. Taliyahaad weydiinsataa taliyaha ciidanka hadduu dembi ku hayo, haddaan dembi ku haynba taasaa ikhtiyaar u lahaa. Fal uu arkay inuu dembi ku jirana way ahayd. Anu ku odhan maayo sax baa khalad baa, midna ku odhan maayo, laakiin waxa weeyaan taliyuhu amar wuxuu u haystaa, dastuurkuna u banaynaya meel kastoo dembi ka socdo, hadday agabkeeda noqoto, hadday wax kasta noqoto, inuu la wareego.
Waayahay siyaasi, haddaan su-aasha soo weydiiyo, dilka Cabdinaasir Dahable ka dhacay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, ma waxaad leedahay waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dilkaasi qayb ka ahaa?
Anagu dilkaa waxaan u haysanaa beel baanu haysanaa.
Oo beeshe?
Beesha Hawiyaanu haysanaa, Habar Gidir baanu haysanaa, waxba qaran mayna anagu. Halkaa waxa u maleegan nimanka dadkooga ma maleegan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeyaan dadka dambe bisaya ka mid yahay la og dilka qorshahan kula jira.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.